Sixir haddaad aragto oo guriga aad ku aragto, fadlan ha gubin. Haddaad gubto, khatar weynaa ka dhalanayo. Muuqaalkan dhammayso, anaa kuu sheegayo sida ugu saxsan oo shareecada Islaamka ee qabto haddaad sixir aragto sida aad ula macaamili lahayd. Muuqaalka adoo waa ku anfacaa, dhegeyso, dhammayso insha Allah. Sideedaba sixirka ma la gubo, meel ay kusoo aroortana ma jirto. Culimmadana dadka muula taliyaan inay gubaan. Haddaad gubto maxaa dhalan lahaa marka? Maxaa sabab? Maxaa waa haddaad gubto? Maxaa dhibka ka imaan kara? Maxaa waa? Anaa kuu sheegayo. Sideedaba saaxiroolaha waxaa jirto siiqooyin oo maro. Tusaale ahaan, qofka bini'aadanka waxay u xisaabiyaan qaab xisaab ah. Burji waxa la dhahayaa jiro. Qofkan burjigiisa, burjiga marna maa oo noqon karaa. Qofkan burjigiisa markay xisaabiyaan, maa aa usoo baxaa biyo. Qaarkood waxaa usoo baxay turaab oo care ah, qaarkood hawaa'i waay leeyihin, hawo waay, qaarna naari waa, dab waay. Sidaas darteeda saaxiroolaha qofka magaciisa iyo magaca hooyada markii la siiyo, wuxuu isku xisaabsadaa, wuxuu kala jarjaraa, carabi ahaan wax u fiiriyaa, kadibna wuxuu arkaa qofkan burjigiisa inuu yahay biyo. Markuu ogaado inuu biyo uu ka samaysan yahay oo yacni ama si uu arka inay biyo tahay, wuxuu sameynaa sixirka ama waa lagu cabsiinaa, ama baddaa yacni lagu shubaa oo lagu aasaa, ama webigaa lagu aasaa, maadaama biyo uu yahay waxaaga, ama ceelka biyaha waxay ahaataba. Qofka qaarna hawaa'i waaye, sixir mucallaqa lagu sameynaa, waa lasoo lalmiyaa, dhanka hawada la aadinaa, ama waxaa waaye jimanka sida dabeesha oo kale usoo galana lagu soo gelinaa, ama telefoona lagaa soo wacaa, hawaa'i aa lahaa, si hawe ah aa lagugu keenaa. Dadka qaarna naari waaye, dab waaye, kan aa u socda kan waaye. Marka midka kale turaabiyaa la dhahaayo, qofka waa loo aasaa, qubuuraha lagu aasaa, ama dhulka lagu aasaa, ama guriga lagu aasaa, ama meelahaasaa loogu aasaa. Midkan naariga marka sixirkiyaa tusaale ahaan naari ahay, adig waa qabat, waa gubtay, sixirka laba jibaaroo naqanaa, khataroo naqanaa. Sixir haddaad aragto, waa inaa marka hore aday as xijaabtaa oo aa Aayatul Kursi akhrisataa oo aa dhahdaa: "Ilaahayo, Aayatul Kursi aan isku xijaabay." Kow. Marka labaad, biyo soo qaado nadiif ah. Biyahaas waxaad ku akhrisataa saliga rasuulka oo 7 jeer ah, faataxada oo 7 jeer ah, Aayatul Kursi 7 jeer ah, mucawadateynka, qulwale, qulculfalaq, qulcubibinaas oo minta 7 jeer ah, Aayatul Kursi oo 7 jeer ku tuf sixirkana. Kabacdina furfur. Aayaddan haddaa taqaana, cajiib waay: "Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa." Furfur, furfur, saasuu fur. Aayaddaasna aqri. Markaa furfurto, biyihii ku rushee marka oo tahliisha ku shub, kabacdina iska tuur. Sidaasaa ugu fiican. Marka sidaasaa la yeelo, tahliil ha lagu tufo, qur'aan ha lagu tufo, maana dab yaa loola cararin wax walbo. Muuqaalkan haddaa intaan soo gaartay, adaa umahadsantaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.